Xanuun bura igu taalo, feeraha iiga taalo. Ninkeyga wuu i furay, waa kala tagnay mar hore. Waa khalaaf oo xanuunkan aawiis ku imaadan ku kala tagnay.
Idil waa hooyo Soomaaliyeed oo da'yar. Xanuunka burada ayaa uga soo baxay qayb ka mid ah feeraha, taas oo nolosheedii oo dhan baabi'isay. Waxaana uga sii naxtin badnayd saygii qabay markii uu ku dhibsaday kadibna uu kaga tegay.
Magaceyga waa Idil Cabdixafiid Isaaq. Waxaan ahay dhibano qarsoon. Xanuun bura igu taalo, feeraha iiga taalo muddo sanad iyo 2 bilood ah. Isbitaalada dalkana wax waa liiga qaban waaye. Marka saasaan dhibano u ahay, dibadda aadaa lii dhahay, qarash aan dibadda ku aadana ma haysto. May xaasim ihi, garooba ahay. Ninkeyga wuu i furay, waa kala tagnay mar hore. Mar horaan kala tagnay, waa khalaaf oo xanuunkan aawiis ku imaadan ku kala tagnay. Soomaali gaal jeclaan ka ah. Laba isbitaalaan tagay. Koodii hore waxaan tagay Digfeer, marka labaadna Shaafiyaan tagay. Waxba inta ma lagaaga qaban karo, inaad dibadda aado waaye.
Hadda waxay dulsaar ku tahay dad Soomaaliyeed. Markii dhaqaatiir ay la tuugeenna waxay u sheegeen in aan dalka caafimaadkeeda wax looga qaban karin. Iska daa inay dibadda caafimaad u aadee, jeenan iyo kaniinigii xanuun baabi'iyaha ayay iibsan la'dahay. Duruufta haysa hooyadan oo na xanuujisay aawadeed ayaan jeclaanay inaan idinla wadaagno. Waa dhibano qarsoon. Waxaa doorsoomay muuqaalkeedii, waxaa baaba'ay jirkeedii, ma istaagi karto, ma fadhiisan karto, mana gam'i karto. Mar walba kuleel ayaa ku shidan, waana hooyadaa tabarta yar ee maanta garabka nooga baahan. Si xaaladdeeda aan u ogaano hooyo miyaana la xidhiidhi karin?
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan. Aan ka codsanaya. Waxaa liigala soo xiriiri karaa furaha 4019804.
Lambarka ay sheeganayso haddii aad wax uun ugu diri karin, walaalka Soomaaliyeedow, keliya ku caawi muuqaalka inaad u sheergarayso, ducaduna waa muhiim, dad ayaa tooda la aqbalaahe u duceey. Idil waxay ka soo muuqatay barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon oo ah kan aan ku soo bandhigno dhibanayaal badan oo qarsan dadkana aysan ogeyn.